Xuquuqda ay walaalu isku leeyihiin, xuquuqda ma kala saarayo, mid waajiba iyo mid mustaxaba, labaduba isku jiraan. Arrinta koowaad waa alxuquuqu sita, waa xuquuqdii lixda ahayd xadiidka Abu Hureyre uu sheegay, xadiidkaasoo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen. Waxa uu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Qofka muslimkii walaalkiisa kale lix xaq buu ku leeyihi. Idaa laqiitahu fasallim calayhi, haddaad la kulanto salaan, waa kow. Wa idaa dacaaka faajibhu, hadduu cunto kuugu yeedhana raac, waa laba. Wa ida istansaxaka fansaxu, hadduu naseexa ku weydiiyana u nasteexe, waa saddex. Wa idaa catasa faxamida allaha fashammithu, haddii uu hindhisu alxamdulilah idhaahdana yarxamuka allah ku dheh, waa afar. Wa idaa marida facudhu, haddii uu xanuunsadana booqo, waa shan. Wa idaa maata fatbachu buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu dhintana janaasadiisa raac. Xadiidkaana sidaynu sheegnay waa xadiid saxiixa. Waxaa ka mid ah xuquuqda inaad ka dheeraato inaad xumo ka malaysato ama aad basaasto ama aad u cadhooto ama aad u dhabar jeediso. Waxaa Abi Hureyre rasuulka uu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: iyaakum wadanna, malaha xun ee qof muslima oo xumaan aan samayn laga malaysanaya iska ilaaliya, fa ina adanna akdabu alxadiid, malaha xuni waa warka u been badani. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu, ha isbaadhbaadhino, ha isbasaasina. Walaa tanaafasuu, ha isku eryina adduunyo, ha u baratamina adduunyo. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana kamaa amarakum Allah, addoommihii Ilaahayo walaala noqda siduu Ilaahay idin faray. Almuslimu akhu lmuslimi, muslimku qofka kale muslimkaa walaalkii weeyi. Laa yadlimuh, inuu dulmiyaa xalaal uma aha. Walaa yakhduluh, inuu garabkiisa ka baxa xalaal uma aha. Walaa yaxqiruh, inuu liidaa xalaal uma aha. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa yushiiru ilaa sadrihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alla kacabsigu halkaasuu degaa, halkaasuu degaa, laabtiisaanu ishaaray. Maalik iyo Axmed, Bukhaari iyo Muslim, Abi Daawuud iyo Tirmidi, Dabaraani iyo Bayhaqi intuu ay wariyeen waa xadiid saxiix ah. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximah llahu, iyadood moodo xadiidka inuu sharaxayo, wadiifatu lmuslim maca ikhwaanihi, shaqada qofka muslimkaa loo baahan yahay walaaladii inuu qabta waxa weeye an yakuuna hayinan layinan bilqowli wa bilficli, inuu ahaado mid u dabacsan oo u dhibirsan hadalkuu kula hadlaya iyo falka ka dhacaya intaba, lianna hada mima yuujibu almawadata walulfata bayna annaas, taasi kalgacayl iyo naxariis ayay dadka dhexdooda ku faafinaysaa. Wa hadihi alulfatu walmawadatu amrun matluub, in dadka muslimiinta la soo jiido oo la jeclaadaana waa arrin sharcigu inaga doonay. Walihaada naha nabiyu sala allahu caleyh wasalama, sidaa awgeed baa nebigu wuxuu inoo diiday can kulli maa yuujibu alcadaawata waalbaqdaa, shay kasta oo keensanaya muslimiintu inay isu cadhoodaan oo iscadaaweystaan oo isnacaan. Sharxa Riyaad Saalixiinka, juska 2, safxadda 544. Waxaa ka mid ah xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin ijtinaabu ixtiqaarihi, inuu qofka muslimkii ka dheeraado inuu walaaladiisa muslimiinta uu xaqiro. Oo wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxa shar ugu filan, waxaa loo jeedaa shar uu naar ku galo, inuu walaalkiisa muslimka uu liido. Qabiil ha ku liido, xanuun ha ku liido, dadnimo ha ku liido, jidh ha ku liido, qurux ha ku liido, maal ha ku liido, codkar la'aan ha ku liido, wuxuu doona ha ku liida, inuu walaalkii liido u xaqiro oo uu tunjilecsado. Sidoo kale xuquuqda waxaa ka mid ah inuu gacan qaado hadduu la kulmo oo aanu gacantiisa kala yakhyakhsoonin. Waxa Baraa Ibnu Caazib uu rasuulku ka wari rasuulku inuu yidhi: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jiraan laba muslim oo kulmaya oo isgacan qaadaya, waa laba nin, nin nin gacan qaadaya ama gabadh gabadh gacan qaadaysa, saasaa loo jeedaa, ilaa dembigooda loo dhaafaa intaanay kala tegin. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo keyrkooba wariye. Sheekh Naasirna waxa uu yidhi waa xadiid saxiix ah. Inay gabadhi nin gacan qaado gayaankeeda ah xaaraan weeye, uma bannaana. Waxaaba rasuulka laga wariyey inuu yidhi sala allahu alayh wasalama: laan yutcana fii ra'si axadikum bimikhyati min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu, aw kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Nin idinkaydii ka midii in maxaad bira uu madaxa iska geliyo ayaa u dhaanta inuu taabto gabadh aan u xalaal ahayn, bimacnaa gabadh uu geyo oo aanu qabin. Waxaa kaloo ka mid ah altabasumu fii wajhi, xuquuqda la isku leeyey inuu kula kulmo weji furfuran oo u dhoola caddaynayo.
Abi Dar wuxuu rasuulka wari rasuulku inuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Ha yaraysan wanaagga wax ka mid ah, walaalka aad kula kulantidba inta ugu yar weji furfuran, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo keyrkoodba waa wariyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah alraddu can cirdihi, inaad difaacdo marka la weeraro ee sharaftiisa meel lagaga dhacayo. Wuxuu Abidardaa rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi: man radda can cirdi akhiihi radda allaahu can wajhi naara yowma alqiyaama. Qofka walaalkii sharaftiisa difaaca, Ilaahay baa wejigiisa ka difaaca naarta maalinta qiyaame. Xadiidkan Cabdi bn Xumeyd iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu sheegay inuu yahay xadiis saxiixa. Sidoo kale waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu haddii uu xoolo iyo maal uu ku dhaamo inuu walaalkii wax ka siiyo oo uu ugu gargaaro. Wuxuu Abi Cabdillaahi uu ka wariyey, Abi Cabdiraxmaanna waa la yidhiye, waa Thawbaan, inuu yidhi wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu diinaarin yunfiquhu rajulu diinaaru yunfiquhu calaa ciyaalih. Lacaguu qof bixiyo waxa ugu wanaagsan maal uu siiyo ciyaalkiisa, buu rasuulku yidhi, ubadkiisa. Wa diinaaru yunfiquhu calaa daabatihi fii sabiili illah, iyo diinaar uu ku quudinayo faraskiisa wixii uu fuulayo Ilaahay dartii u fuulayo ku jihaadayo. Wa diinaaru yunfiquhu calaa asxaabihi fii sabiili illah, iyo diinaar iyo lacag uu siinayo saaxiibadii Ilaahay dartii u siinayo, buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Axmed iyo Muslim baa wariyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad xaajadiisa ku qunto ood u khidmayso oo wixii uu u baahan yahay aad u qabatay wanaaga, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja allahu canhu kurbatan min kurbaati yowma alqiyaama. Qofka ka fayda dhib walaalkii oo muslima adduunyada intuu joogo, Ilaahay baa isagana ka fayda dhibaatooyinka maalinta qiyaame. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimiintu waa wariyeen iyo keyrkoodba. Sidoo kale waxaa ka mid ah ziyaaratuhu fillaah, inaad Ilaahay dartii u siyaarato. Waxaana taa u daliila labadii xadiistii hore aynu soo sheegnay, xadiidkii Mucaad: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, ila aakhirihi alxadiid. Waxaa kaloo ka mid ah adducaau bidahri alghayb, inuu u duceeyo isagoo ka maqan, inuu Ilaahay dartii ugu soo duceeyo. Waxa uu ka wariyey Abidarda rasuulka inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghaybi ilaa qaala almalaku walaka bimilin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof muslima oo walaalkii Ilaahay dartii ugu soo ducaynaya isagoo ka maqan ilaa malag baa ku yidhaahda: adiguna intaa in leeg baad leeday. Bimacnaa adna Ilaahay ku aqbalo ducada aad walaalka u ducaynayso mid la mid a. Xadiidka Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Ibnu Xibbaan ba intuu ay wariyeen. Qofka muslimka ah xuquuqdaasay walaaladii ku leeyihiin. Haddaba walaaltinimada aynu soo sheegnay, aynu soo qeexnay, ee aynu sheegnay waxyaabaha khayraadka ku jira iyo abaalmarintu qofku ku helayo, muqawimaadka toosinaya, hagaajinaya iyo xuquuqda la isku leeyahay,